Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kumanaan kun shacaba salaada ciidda kula dukaday Masjidka Isbahaysiga Islaamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo mar kale ku celiyey sida ay uga go'an tahay ilaalinta gobonimada dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo salaada ciidda la oogay saraakiil iyo xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 38 qof ayaa ku dhimatay markab ku degay xeebaha dalka Jabuuti. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kumanaan kun shacaba salaada ciidda kula tukaday Masjidka Isbahaysiga Islaamka. Madaxweynaha ayaa Masjidka Isbahaysiga Islaamka salaada kula tukaday shacab Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin iyo howlwadeenada ka tirsan dowladda. Madaxweynaha ayaa munaasabadda ciidda awgeed wuxuu si gaar ah ugu hambaliyeeyey taliyaasha, saraakiisha, askarta iyo qoysaska ciidanka qalabka sida oo ku howlan xaqiijinta amniga dalka iyo ciribtirka kooxaha khawaarijta. Madaxweynaha ayaa ku baraarujiyey shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan taakuleynta dadka danyarta ah, isagoo Alle ka baryay in dalkeena uu ka yeelo dhul barwaaqo ah oo nabad ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa farxadda ciidda la qaatay qaar ka mid ah caruurtii halyeeyadii ku shahiiday dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa farxadda munaasabadda Ciidulfitriga la qaatay qaar ka mid ah caruurtii halyeeyadii ku shahiiday dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta, ayaa tilmaamay in dowladda ay joogteyn doonto xuquuqda u gaara caruurta agoonta ee ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha ayaa sheegay in geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee naftooda qaaliga u huray xoreynta iyo difaaca dalka ay ummadda Soomaaliyeed ugu qoran yihiin bahal dahab ah, dowladdana aysan marnaba hilmaami doonin ubadka iyo eheladooda sharafta badan, isagoo Alla u weydiiyey dhammaan haleeyadii naftooda ku waayay difaaca dalka iyo dadka iyo diinta Islaamka in howgooda uu ka yeelo Jannatu Firdowsa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku ammaanay hooyooyinka iyo waalidiinta kale ee gacanta ku haya barbaarinta ubadka shuhadada sida kartida iyo dhabar adeega leh ee ay dusha u saarteen mas-uuliyadda daryeelka caruurta, isagoo ku adkeeyey in dowladdu ay doorkeeda qaadan doonto waxbaridda caruurtaasi. Kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku celiyey sida ay uga go-an tahay ilaalinta midnimada dalka. Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in midnimada dalka aan gorgortan laga geli karin. War arrimaha ka hadlayana hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
Ilaalinta madax banaanida dalka, dowladda aan saas u qaabeynayno oon habeynayno waxay tahay inay gobnimada dalkan inay ilaaliso. Kama geli karno wada xaajood iyo compromise madax banaanideenna. Dal inaan nahay, dowlad inaan leenahay, caalamku inuuna aqoonsan yahay, meeshaas Soomaaliya la yiraahdo oo Geeska Afrika ku taalla inaan degannahay oon xuduudda leenahay, bad iyo beri iyo maxaanku irahdaye iyo hawo intaba inaan xuduuda leenahay. Xuduudaheenaas dhexdeesa aan ku qorxoraano ama aan isku qaqabsan dhexdeeda inaan ku dhowrsoonnahay oon sharaf iyo karaamiyo cizi aan ku leeyahay, ma ka gelayno muxuu ahaay tanasul ma ka samaynayno taas. Ciddii dalkaana horeyna waa u ballan qaadnay, waana muujinay, waa xaqiijinay inaanan taaka dalka ka mida inay baxda inaanan ogolayn, mana ogolaanaynana haddana mana ogolaan. Dadka Soomaaliyeedna ma ogola, ayagaanan wakiil uga nahay in aanan taaka dalka kamida inaan la bixinin. Dadka Soomaaliyeed wakiil uga nahay, ayagaa mandate noo siiyey, ayagaa noo wakiishay, ayagaan ugu dhaaranay kutubka Qur-aanka Kariimka ah. Halhayska Soomaaliya Soomaali baa leh ahaa 100% sax ah. Macaamilka adduunyada siday u macaamisho waa macaamilaynaa. Adduunyada siday u macaamisho Cid keligeed meel degan ma jirto. Dunidaas muxuu ahaaye carro edegta noqotaan ka mid nahay, waa macaamilaynaa, laakiin xeerar caalami oo lagu heshiiyey iyo masaalixdeenna waxay ku jirtaan dunida kula macaamilaynaa. Maslaxad dad kale leeyahay sideedaba kulama macaamilayna annaga dunida. Dadka kale maslaxadooda ma diidanin, laakiin waa ina maslaxadeenna ay ku jirtaa. Laakiin ma annagoon maslaxadii waxba lahayn cid kale maslaxadeedan dusha iska soo saaranayna iyo maslaxad artificial oon jirinoo been ah. Soomaaliya intaasna way ka weyn tahay, wayna ka gobantahay. Gobaan nahay, xoraan nahay, dalkeennu waa midaysan yahay, qaanuun iyo nidaam iyo shuruucaan ku midaysannahaan leenahay. Ma ka tanasuleyno dhulkeenna taaka ka mid a ma ogolin. Waxaan rabaa intaas kadib inaan usoo noqdo dalka aan dariska nahay, Etoobiya la yihahdo. Etoobiya annaga lama dirirsanin. Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxaan u sheegaynaa, Etoobiya lama dirirsanin, iyadaa nala dirirsan. Etoobiya iyadaa nala dirirsan. Intaan dhaqaaqno dhulka Etoobiya dhul goosanayna maanaan dhihin. Intaan dhaqaaqno dowladda Etoobiya ma aqoonsanine gobol hebel aan muxuu la macaamilaynaa maanaan dhihin. Etoobiya iyadaa nala dirirsan. Weliba in badanna waa ku celina, haddana ku celinaa Etoobiya. Waxaan leenahay, walaalayaal, darisaan nahay, weligeenna waa ahaan doonaa. Hal choice ama xulasho, khiyaar hal xabbaan leenahay: nabad inaan ku wada noolaano, daris wanaagsan inaan isu noqono, waxa maslaxadda naga dhexeeyo inaan ka wada shaqaysano oo aan wada maslaxaysano. Masaalix badan Etoobiyana dan u ah, annagana dan noo ahaan leenahay. War aan isku geysano maslaaxix aan wada lahaano, laakiin masaalixda ku wada lahaa mayno. Yacni annaga muxuu ahay tanasul dhulkeenna iyo dalkeenna iyo sovereigntygeena iyo midnimadeenna iyo madax banaanideenna maslaxad nagama jirto meeshaas. Caalamka waxaan u sheegaynaa, Etoobiya col lama ihin, ayadaa col nala ah. Etoobiya dalkeeda iyo madax banaanideeda iyo gobnimadeeda uma socono, ayadaa teenna u socoto. Mana ka ogolaanayno, ma ka ogolaanayno. Wax kasta hadday dhacaan ma ka ogolaanayno. Waa idinka askar badannahay waa dhihi karaan, waa soo duulaynaa waa dhihi karaan, waa soo duuli karaan, laakiin ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Waktigayna isaga dhuminin, taariikhdii hore dhibka badneedoon ka soo gudubna yaanan dib ugu noqonin, yaanan u horseedin ummadaheenna xanuun iyo dhibaato iyo yaanan u horseedin. Aan caqligu ha soo dego. Waa ku diiday, waa ku diiday leedahay Etoobiya. Haddayna diiday, annagana waa diidnay, ma ka yeelayno. Marka waxaan leenahay Etoobiya caqliga ha usoo noqdo. Madaxda Etoobiya inaan wada hadalnaanan diidanayn, inaan heshiinaanan diidanayn, inaan wax wada lahaanaanan diidanayn, inaan masaalix isdhaafsanaanan diidanayn, laakiin dhulkeenna waa diidannahay in la qaato, gobnimadeenna waa diidannahay in la waxeeyo, faragelin siyaasadeed ma ogolin, waxba ma u tarayso. Ha ka soo noqdaano waddadaas. Waa kula talinaynaa, shalana waa kula talinay, maantana dowladda Etoobiya waa kula talinaa. Meesha aad waddada meeshaad usii jeedaan wadda idinkama jirto, ka soo noqda waddada saxda. Meesha jirtana waad garanaysaane, muxuu ahay, kusoo hagaaga oo maxaan ku irahda ku imaada ayaan leenahay.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa salaada ciidda la oogay saraakiisha iyo xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ciidanka ku ammaanay safaynta kooxaha khawaarijta ee dalka.
Waxaan rabaa fariin inaan halkaan uga diro nimanka khawaarijta ah oo xaqiiqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga gargaaray culeysaadkooda iyo dhibaataday ummadda ku hayeen Ramadaankii, halaag badan oo aad u weynna ay la kulmeen inta hadda Ramadaanka uu socday, goobo badan lagu naafeeyey, khawaarij waaweyn oo aad ma aragtaa ummadda u dhibaateyn jirtay oo hogaamiyaashooda ugu waaweyn yihiinna ay ku baaba'een. Ilaahay fadligiisa waayo. Taasna waxaa suurageliyey shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida oo iskaashanaya oo dalka ka xoreynaya. Waxaan rabaa khawaarijtaas inaan idhaahdo: war khawaarijey, nolol idinma harin. Boqcooyinka yaryarood ku harteen iyo nolosha qaabka daranood ku nooshihiin inta ka soo bixi karta oo ummadda Soomaaliyeed ku soo biiri karta oo fakirkaas ka tooba keeni karta inay ka tooba keenaana la rabaa. Inta kalena waxaa u maaragtaa siday caadadu ahaan jirtayba waxay u dambeyn doonaan halaag iyo dhibaatada hadda maaragta maalin walba ku dhacayso oo ku socota ayaa u dambeyn doonta. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, nolol inoogama dambeyso inaan khawaarij iska baabi'ino.
Waa inaan khawaarij iskaga baabi'ino. Marka khawaarij la waayo ayay nololay gadaasheeda jirtaa. Waad og tihiin, qof walba oo adduunkan ku noolna waa fahansan yahay, amniga ayaa ugu horeeyo nolol. Qofka bani aadankaa markuu amni helo ayuu barwaaqada ka shaqayn karaa, nolosha kale ka shaqayn karaa, horumar ka shaqayn karaa, waxbarasho ka shaqayn karaa. Sidaa daraaddeed waa inaan khawaarijta isdhaafinaa. Maalmaha nagu soo foolle oo maaragtaa aan rajaynayo in ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto ay ku qanacsan yihiin dagaalka iyo la dagaalanka lagula jiro khawaarijta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad na garab istaagtaan, inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad garab istaagtaan, inaad ciidamada qalabka sida aad garab istaagtaan, la dagaalanka khawaarijtana loo diyaargaroobo lagana shaqeeyo sida horeba aad maaragta goobaha iyo fagaarayaasha aad uga maaragta soo taagnaydeen waxna noogala qabanayseen. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ballankeenuna waa inaan khawaarij dhul ka nadiifa inaan ku ciidno ciidan ciiddeeda in shaa araxmaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo boqolaal shacab ayaa salaada ciidda waxay si wada jira ugu dukadeen garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Saadaam Cabdulle ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Afhayeenka ciidamada booliska, xildhibaano, wasiiro, culimaudiin iyo qaar ka mid a bulshada caasimadda ayaa salaada ciidulfitriga si wada jir ah ugu tukaday garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, maadaama ay ahayd maanta maalintii koowaad ee ciidulfitriga. Waxaana dhammaan wejiyadu laga dheehan karay farxad. Waxaana salaada ciidda kadib si wada jir ah goobta uga hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, mashaa'iq iyo qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gala salaada, iyagoona si wada jir ah eeba uga baryay inuu ka aqbalo acmaashii wanaagsanada ay soo guteen.
Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan daafaha dunida. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfitriga oo si sanadkani si bashbashi barwaaqo ku jiro oo wada jira ummadda Soomaaliyeed ay u wada ciiday meel walbo ay joogto adduunyada. Waxaan leeyahay guud ahaan meel kastoo ay ummadda Soomaaliyeed joogtaba, sida hadda ciiddan ay midnimada isugu raacday, inuu qarankayagu midnimadaas isugu raaco. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaan la niyad jabin, dalka iyo dadka horey u soconayaan insha Allah.
Si gaara waxaan rabaa meeshaan uga mahad celiyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska iyo xiriirka kubadda cagta, wasaaradda amniga, hay-adaha amniga ugu horreeya taliska booliska Soomaaliyeed oo barnaamijkan qayb lixaad la ka qaatay, juhdi badan ku bixiyey, ummad intaa oo kuna muslimiin ay iskugu yimaadaan si nabadana ay ku ciidaan, ayadoo aan ognahay duruufaha iyo waxa jira. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ciidamada amniga kor Allah ka dhigo, Allah xifdiyo, iyo cid kastoo u ishaagtay bulshada inay u adeegto.
Waxaan isku dardaarmaynaa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiinu. Ilaahay nebigiisu wuxuu leeyahy ilaahay caabud ilaaha ka dhimatid. Qof la arkow cibaadada wad ilaaha ka dhimatid. Ramadaanka hadduu dhammaaday cibaadada ma dhammaan. Waxaa noo haray waa wadici aan la imaanno. Man saama ramadaana suma atbacu sita min shawaal fakaannamaa saama dahra. Nebigu wuxuu leeyahy ramadaan qofkii sooma lixda wadacaa ku dara waa asagoo sanad soomay. Sanad soomkeeda waxaa nooga dhiman lixda beri inaan ku darno. Qofkii aan berri bilaabi karin waxaa rabaa bisha inuu ka soomo 6 beri si sanad soomkeed noogu xasilo.
Ciid mubaarak ummadda muslimiinta dhammaantood. Waxaan ugu hambalyeynahayaa maalinta farxadeed. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ru'aantii ciidan waxay ka mid tahay ciidaha farakutiriska ah oo islaamku si guud ahaan uu isugu waafaqay maanta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Intaas markii laga soo tago, haddaan reer Muqdisho nahay, waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka oo runtii sabab u ah, Ilaahay ka sokow, inay amnigan iyo farxaddan waxaa waaye reer Muqdisho ay ku damaashaadaan, ay ku iidaan, annagoo og dhibaatooyinkii la soo maray.
Maantay waxaa muuqata midnimo iyo walaalnimo iyo dadka muslimiinta inay hal meel u jihaysan yihiin. Cibaadadii iyo khayrkii horena hal meel oonbaa loo jihaysnaa. Maalinta qiyaamana sidaan oo kale oonbaa hal meel loo dareeri doonaa, ayagoo dadku guruubbe iyo waxa weeye mid iyo fikir daa'ifooyin iyo jamaacooyin ayna kala lahayn. Wanaaggaa iyo midnimadaas inaan ilaalinno.
Dhammaan shacabweynaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan islaamka oo dhan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadan weyn, maalintan farxadda leh ee Ciidulfitriga. Dhammaantood waa ugu hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta. Waxaana leeyahay Ilaahay ha noogu dembi dhaafo bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Acmaashii wanaagsanayd aa soo samaynay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Mujtamaca muslimiinta dhammaan waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum, gaar ahaan mujtamaca Soomaaliyeed. Maanta waa maalin ummaddu muslimiinta ay iswaafaqeen, dhammaan si nabada lagu ciiday. Ilaahay subxana wataala ayaa mahadda iskale.
Maanta waa maalin farxadeed. Dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak baan leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay farxad ku ciida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku mahadsan inoo soo gebangebeeyey bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Soomaaliyeed meel kasta ay joogtay, muslimiinta dhan waxaa ugu hambalyeynaya Ciidulfitriga. Ilaahay ciidan ciideeda kale nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaa si gooni ugu hambalyeynaya ciidamada amniga iyo dowladda kulli.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, garoonka jaamacadaha degmada Hodan, magaalada Muqdisho.
Deegaanka Wargaadhi, gobolka Shabeellada Dhexe, oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ayaa si nabada looga ciiday. Maxamed Salabaan Nuur oo boqosho ku jooga halkaasi ayaa warkan inoo soo diray.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamdu.
Salaama daawadayaal, halkaan ku suganahay waa deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, halkan si weyn ayaa looga ciiday. Bulshada deegaanka oo isugu jirta qaybaha kala duwan, mas-uuliyiinta deegaanka iyo carruur, haween iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa halkan isugu yimid oo ah bartamaha magaalada si ay farxadda ciidda isula qaybsadaan. Qaarkood shacabka iyo mas-uuliyiinta deegaanka ee halkan ku sugan ayaannu la hadalnay.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walbay joogaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Shabeellada Dhexe, khaasatan bulshooyinka deegaanka Wargaadhi oo aan aniguba ka mid ahay. Maanta waxaan si wanaagsan oo qurux badan oo jawi aad uga duwan xilliyadii hore aan ku ciidi weynaa deegaanka baaxadda weyn ee Wargaadhi, oo runtii indhahaagu ay qabanayaan isbeddel xoog leh oo ku yimid xilliyadii hore soo ahaa iyo sida uu maanta yahay.
Magacaygu waa Muxudiin Karaan Sheekh, waxaana joogaa Wargaadhi. Hooyo, aabbo waxaan lahay ciid wanaagsan, hooyo Madiino iyo aabbo Karaan.
Aad iyo aad saakay waxaan ku sugannahay deegaanka Wargaadhi, ma fahantay? Saakay iidihii hore waa ka dugannahay. Xilliga hore waxaan ku ciidi jirnay si xayiraada maxbuus ahaan camal aan ku ciidi jirnay, saan dadku uma soo bannaan bixi jirin, ma fahanti? Waa shabaabka xayiraadda Ilaah naga qaada, Ilaahan ku maadaynaa, si fiican aanu ku ciidaynaa. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maanta waxaan ku ciidownaa si farxad leh, baraaro leh, bashbash leh oo ay ku dheexan tahay nabad iyo xasilooni, kala dambayn magaalada Wargaadhi. Sanad ka hor aniga waxaan ku ciiday magaalada Nairobi. Sanadkaana waxaan ku ciidow hayaa magaalada aan ku dhashay oo ku soo barbaaray ee deegaanka Wargaadhi. Bashbashii barwaaqo waxaa ka jirta dowladnimo, kala dambayn, isu furan, waddankoo isku furmay. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhammaan.
Ciid wanaagsan. Ciida waa maaragtay Wargaadhi aan ku iidow haynaa, waxaana waaye maaragtay mujtamaca wax loo qabayo hayaa, waana qurxiyo haynaa, waxaa loogu iidayaa si farxad leh.
Waxaan joogaa deegaanka Wargaadhi. Ciid wanaagsan, farxad si farxad laan ku iido haynaa.
Ciid wanaagsan bulshada Soomaaliyeed kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, ciid wanaagsan aan idin leenahay ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, waxaan igo salaamayaa bulshadayna ku dhaqan tuulada Wargaadhi. Ciid wanaagsan aan idin leenahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan maanaka, maasha Allah.
Ciid wanaagsan. Magacaa?
Mahad.
See ku ciidaysaa?
Ya.
See ku ciiday?
Wargaadhi.
Yaa ciid, yaa ciid wanaagsan yaa leedahay? Ciid wanaagsan yaa dhehe?
Hooyo, aabe.
Haye, intay joogaan?
Meeshaas.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga Mari Xaaji Muxudiin. Ciid wanaagsan. Waxaan u hambalyo doonaa hooyo iyo aabe.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, deegaanka Wargaadhi, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Qoysas ka soo barakacay tuulada Iji ayaa gargaar loogu qeybiyey magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cusmaan Aadan ayaa warkaan nooga soo diray Ceelbaraf.
Hay-adda Sidra oo wakiil ka ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deeq afurin gaarsiisay in ka badan 500 oo qoys oo danyar ah, kuwaas oo kasoo barakacay deegaanka Iji oo dhowaan lagu gubay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaankaas. Degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dadka rayidka ah kusoo barakaceen ayaa loogu qaybiyey deeqda afurinta ah, iyagoona uga mahad celiyey hay-adda Sidra iyo dowladda Imaaraadka Carabta.
Dowladda Imaaraadka Carabta waa mahadsan yihiin iyo hay-adda oona sharafta noo yeeshay oo Sitra.
Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo u soo wakiilatay hay-adda Sitra kaalmadan bini'aadannimo oo ugu horeyso la soo gaarsiiyey dadkii masaakiinta ahay oo barakaca ahay oo ka soo barakacay colaaddii iyo dhibaatadii ka dhacday. Waxaan mar labaad mahad gaara ah u soo jeedinaynaa ama aan u bogaadinaynaa dowladda Hirshabeelle oo uu madaxweyne ka yahay Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Yaasir Cantar oo wakiil ka ah hay-adda Sidra ayaa waxa uu ka warbixiyey deeqda ay soo gaarsiiyeen dadka shacabka ah.
Mashruucan afurinta ahayd waxaan maaragtay idinkaga keenay dowladda Imaaraadka Carabta aa ku deeqday, waxaanan maaragtay loogu talagalay dadka masaakiinta soo barakacay in lagu afuriyo. Hadduu Ilaah yidhaahdo si nadiifeena howsha noogu guddoonteen. Hadduu Ilaah yidhaahdo baahidiina waan dhegaysanay, waan qori doonnaa, meel walba waa geli doonnaa, waana gudbinaynaa. Wuxuu Ilaahay idinkaga soo qaadana waa idin keeni doonnaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Daahir Axmed Gabow oo ka mid ah waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid ah odayaasha degmada Ceelbaraf.
Waxaan leenahay hay-adaha iyo mataqaanaa dowladda federaalka iyo dowladda stateka oo Hirshabeello haddaba gurmadkan soo horkacday inay indhaha iyo mataqaanaa dhegahaba ay ku qaadaan waxa mahanka dhacaaya. Dadkan heer Ijiyaa la yidhaah, dad deegaana oo mataqaanaa masaakiin ahoo garab raratahay ahaayeen. Beerihoori iyo gurihoori waa laga soo barakiciyey.
Marka u horraysa waxaan uga mahad celinaynaa meeshan madaxweynaha Hirshabeelle oo aad iyo aad u soo qalqaaliyey. Waxaan haddana ayna haddana faro ka qodnayn oo laga rabo in uu dadka dambe oo soo daba yaal iyo dadka meesho jira oo dadka barakaca oo meeshooda ku celiyo. Marka ku xigane waxaan u mahad celinaynaa Imaaraadka Carabta iyo hay-adda Sitro. Waxaan aydana mar saddexaad, marka afraadna u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda maaliya Hirshabeelle Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Muuse Axmed Maxamuud ayaa ka mahad celiyey deeqda lasoo gaarsiiyey dadka rayidka ah, isagoona bogaadiyey dadaalada dowladda Imaaraadka Carabta.
Waxaanu mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo hay-adda Sitra oo soo gaarsiisay maanta deeq yaroo raashina oo dadkan loogu talagalay oo mataqaanaa inay ku iidaystaan. Marka saddexaad waxaan faraynaa dhammaan hay-adaha ka shaqeeyo deegaanka gobolka Shabeellada Dhexe inay dadkan joogo degmada Ceelbaraf sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay gargaar ula soo gaaraan ayagan.
Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay-adda Sidra ee deeqda soo gaarsiiyey dadka shacabka ah.
Gargaarkan maanta halkan aan ku qaybinnay waxaa soo dhiibay dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta, ayagoo noo soo marsiiyey hay-adda Sitra. Ayagana runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan filaa waa gargaarkii koowaad oo ka baxsan dadka degmada Ceelbaraf iyo deegaanada u dhowdhow iyo dadka dibadaha jooga oo deegaanadan ka soo jeeda.
Kaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. 38 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii markab ay la socdeen uu ku degay xeebaha dalka Jabuuti. Markab ay saarnaayeen muhaajiriin u dhashay dalka Itoobiya ayaa ku degay Isniintii xeebaha dalka Jabuuti, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan 38 qof, sida ay baahisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca socdaalka ee loo soo gaabiya IOM.
Hay-adda IOM ayaa sheegtay in lasoo badbaadiyay 22 ka mid ah dadkii markabka saarnaa. Markabkan ayaa ka baxay dalka Jabuuti isagoo ku socday dalka Yemen, oo ah marinka ugu weyn ee ay sii maraan muhaajiriinta ka tegay dalalka Geeska Afrika ee doonaya inay gaadhaan wadamada Khaliijka. Marinkan ayaa ah midka ugu halista badan ee muhaajiriintu isticmaalaan oo ay kala kulmaan, iyadoo lacaga badan looga qaato, lana afduubo, xabsiyo la dhigo, si qasabana loogu shaqaysto. Caalamka waad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahayo, warkeyni waa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.